Waxaan se ta'kiidinayaa oo aan ballanka aanu ku soo qaaday Villa Soomaaliya inaan abal celinno. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wal ajmaciin. Shir guddoonka guddiga doorashada ee golaha wakiilada ee madaxtooyada, golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, mudanayaal sharafta badan, madaxda ka joogta dowladda federaalka, dhammaan marti sharafta iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa shir guddoonka iyo mudanayaasha sharafta badan ee kalsoonida ii siiyey inaan qayb ka noqdo hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo maanta ii doortay inaan noqdo madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu yeesho. Runtii aniga waxay tahay farxad gaara. Hambalyada iyo bogaadinta waxaan ka bilaabayaa ergooyinkii reer Maakhir ee sababay, sahlay inuu statekan dhismo, hadday yihiin dhaqanka iyo hadday yihiin cuqaasha iyo hadday yihiin ergada qaybaheeda kala duwan. Mudanayaal iyo marwooyin, marnaba waxaan ilaaweyn 25-kii August iyo maalintii halganka ku suntanayd ee cadowgii dalkeenna joogay aynu ka saarnay. Waxa aan runtii hambalyaynayaa oo aniga si gaara igu suntan jamaahiirtii u soo halgantay waddanka, hadday tahay ciidamada iyo hadday tahay dhallinyaradii firfircoonayd. Waxa aan u tacsiyadaynayaa intii inagaga dhimatay halganka ee maanta aan farxadda inoola qaybsan, laakiin faamiliyadoodii iyo ubadkoodii iyo carruurtoodii iyo xaasaskoodii ayaa maanta inagula dabaaldegaya in dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu dhismo. Hambalyaan leen iyagana. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyn runtii oo taariikhiya. Doorasho keliya maynaan gelin, waa maalin aynu dhisnay stateka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo reer Waqooyi Bari oo dhan ay ku midaysan yihiin. Waa daalanahay, doorashaynu galnay. Hal kelmad keliya aan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay waddadii caddayd baynu cagta saarnay maanta. Waxaa la rabaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba runtii iyo golaha baarlamaanka baynu la shaqayno. Hambalyadii dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo hay-adaha kale dowladda federaalka waxaa ku filan intii madaxweynuhu yidhi. Waxaan se ta'kiidinayaa oo aan ballanka aanu ku soo qaaday Villa Soomaaliya inaan abal celinno. Anigii madaxweynahaba waxaan rabaa inaan nagu taageertaan inaynu abaal celinno, aynu noqonno did abaal guda doorashooyinka hadda fooda inoogu soo haya ee heer federaal ee qof iyo codna inaan dhammaanteenu dareerno. Haddii kalena doorasho kasta oo munaasib noqoto oo macquul noqoto oo la qaato inaynu ku taageerno, kala shaqeyno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.